Waad lii wada sugayaan u malaynayaa maantay. Qoraallo badanna waa iska soo hormariyey. Horta galabta waa isu kiin caddaynayaa aniga. Aniga xil guntada ah waa dulqaatay, waa dulqaatay, waa dulqaatay, waa dulqaatay. Markaan kabacdina waa adkaysan waaye. Waxa keenana waa kuu sheegayaa. Wax badanna waa qarinaya. Ilaahayna waa igu ogaya inaan qarinayo dowladdan aan wax badan u daboolayo oo u daboolayo. Lafaha Xasan Sheekh Maxamuud waa iga nabadgelayaan. Waxna kama sheegi doono. Warnimayow dhegaysta. Hawiye madaxnimada Soomaaliya ku guulaysta. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo garabkayga ah. Qofka jiran anigu share kama rabo. Qof walba oo garabkayga oo garab taagan share-ta yuusa iga ilaabin, like-tana yuusa iga ilaabin. Isoo garab istaag oo Soomaaliya oo daacad oo caqli leh. War dowladnimada Hawiyaa ku guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuudaana ku guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaha Abgaaloo Wacayslaa. Okay. Waa loo wada hiiliye. Waxaa ogeydeenaa ka dhacay Farmaajo aan ku samayna. Markii loo hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagay, sheekooyin badan aan dhagaysan jiray oo isdhaafsiin jiray oo aan dhihi jiray dadkan waa dad yaryare, iska gudbi, iska gudbi, iska gudbi. Maalin kasta dhagahay ku dhacay. Xamar unukaa iskale, unukaa shidnoo daminna, unukaa saasa, unukaa saasaan maqlaay. Aniguna waa ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninaan ahayn Hawiye kuma jiro, Abgaal Cismaan ninaan ahayn Hawiye kuma jiro. Marka ninkii dhallinyaradii Abgaal oo social media la isticmaalaysa kama caqli badnide, kamana aqoon badni. Bal u fiirsayaa oo dhahaya ii sheeg, xataa Caydiid oo qabriga ku jira balwaana kala soo baxay. Fiiriya oo ciyaalka yararkaa hadlaa. Waxaan fiiriya Balwaan, waxaan fiiriyey ninkan Cumar Caluuq cunugay dhahaan, Cabdulaahi Diiflaan fiiriyey. Waxaan fiiriyey wax alla waxa dhalinyaro Abgaal u hadla xataa TikToka. Xamar unukaa iskalay leeyihin, madaxweynihii kursigiina ayakaa ku fadhiya. Unukaashidna horta waad ii faanteena, maantaan idiin faanayaa. Magaalada Muqdisho nabaddaa dadka isdhex keenta maana sida loo kala deganaa waa la ogyahay. Nabaddaa isdhex keenta dadka, waa laysu soo dhex gala. Haddeerna waa kuu faanayaa. Hormood ma lihid oo shirkadda dhanoo Xamar shidoo damisa waayo. Beeka ma lihid, waa shirkadda dhanoo Xamar shidoo damisa. Bangiga IBS la yidhaha ma lihid oo internationalka Mastercard ka bixiya, waa shirkadda Xamar demisoo shida. Prima Bank ma lihid, waa shirkadda Xamar demisoo shida. Salaam Bank ma lihid, waa shirkadda Xamar demisoo shida. Wax alla waxa shirkada iyo ganacsi meeshii aan deganaayo iskugu degan yihiin, ay iskugu yimaadaan barteeday ka sheenta dabaqyada dheerdheer. Hal ninoo la yidhaha Cabdulaahi Nuur oo dabaq keliya inku fakado, Ilays Nuur la yidhaha idin fakiyey. Inta kale anaa igula soo carartay meelihii shidnaa anigu deganaa kula soo carartay. Adeero, magaaladaada waa kuu shidayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan jeclaa inuusan Abgaal ku dhex milmin oo nin Hawiya dhexdiisa taagan uu yahay. Waxna ka sheegi maayo, mana taabanayo. Waana isu kay dirteen adinkoo madaxnimadii ku fadhiya. Aa laydin celin waaye. Habargidiraa dhulkii waxay ku fadhidaa dowladda. Habargidiraa dhulkii dowladda laga kicinaya, waa tuugo, waa la baaba'sanayaa. Habargidir waxay gasha male, waa eber, waa laga kicinayaa dhulka. Oraa wiilka anaa Maxamed Siyaad Barre ka kacsaday dhulkaan deganahay. Dowlad kaa awood badan adiga ka kiciye, xaniyahaygaa uga kiciye, xaniyahaana ku joogaa. Waryaa, meelaha ciidamada ay joogaan dhan Abgaal kama kacsan, ragga kalaan ka kacsada. Adiga ulkuu garaaci jiray oo hoos aa fiirisi jirtaan ka kiciya. Aniga runtaan ku siinaya, jawaabaan ku siinaya. Ragaan ka kiciya aniga Maxamed Siyaad Barre oo kaaxan iyo badanoo 21 sana haystaan waddan ka cayrsada. Aniga wiilkii igu dhashay aa gabar ku guursada soo ilma kusii dhala. Haddaa aad ka kicin kartidna waa ugu tegi kartaa Habargidir. Intuu ninka nool yahana dhulkiisa qaadan maysid. Haddii dhulka la wada kicinayo si sharciyaa lagu qaadayaa, maxkamadaa lagu qaadayaa, maxkamadaa loo soo marayaa. Dhammaan Hawiy oo dhanaa laga kicinayaa, Daaroodaa laga kicinayaa. Hallina aan u gafeen galabta Cabdiqaadir Boos in la yidhaahdo weye oo Abgaal Cusmaana si dhexdhexaad u hadlaa ha, laakiin inta kale ayakoo madaxweynahooda may ceebeynayaan, waa garan waaye, ma siyaasad kaley wataan. Waxaa igu daran Abwaangaraad Habargidir waxay ku jirtaa uu leeyahay. Iskaana siiya baraha bulshada. Anu galabtaan inla dhiiqaysanayaa, galabtaan bilaabay inaan la dhiiqaysto. Waa luma Abgaalan ku dhex luma, waa milmaba aniga Abgaalan ku dhex lumaba, anigu Abgaalan ku dhex luma. Waa isu soo qabtay galabta wixii ka dambeeya qur-aana isku soo akhriyey. Waa isla dhiiqaysanaynaa. Haddaad toostiinna waa toosayaa, haddaad toosi weydiinna waana inka afdheerahay, waana inka aftahansanahay. Meesha aa ka dhacdin meel ka daranaana ka dhacaya. Xamar hadday foodo noqoto unukaa iskale markay ka soo tagto, wallaahi guryaha la kala gelayaa. Magac ilaah hadday runta tagto, hartida Hawiye waa aniga.
Haddaan kuu sheegaya, Harti, nimanka Hartida ilahay soo Daaroodka uguma kibir badna. Hartida Hawiye waa aniga. Ha Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Soomaalida maqlin, Daaroodka ugu kibir badan yihiin, anaa Hawiye ugu kibir badan niyo. Haddaan kuu sheegayaa niyo, haddii hal isfoodeeyo la yidhaahdo, fooda la ima bilaabo. Wanaagga iyo nabaddana waa aqaanaa, sharafka iyo walaalnimadana waa aqaanaa, in la iska xishoodana waa aqaanaa. Intaasaan kasoo xishoonaya. Adigoo kursiga Soomaaliya ku fadhiyaa xishoon weydeen. Baq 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 baq. Aniga inaa iga soo hadalsiisay rabteen. Soo dhiiqaysta, soo dhiiqaysta, xil guntada soo qaata, fiidiyowgiisa kulligiin ka soo hadla. Xamar anaa shidoo dabiye. Haddaan kuu sheegaya, shafkaan u garaacanayaa. Baryana kuma jooga, faatixana kuma jooga Xamar. Cayaarihii Galmudugaana markhaati noo kale ahayd aniga adiga. Garoonka meeshaa kasoo buuxinaysa waa ujeeda, anna meeshaan kasoo degaayo waa ujeeda, bartaan kasoo buuxinaysa waa ii jeeda. Galabta waa kula dhiiqaysanayaa. Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo dhulalka ay ku yaacayaan iyo dowladda iyo dhulalka waxa xataa nimanka dhulalka kicinaya waa aniga oo dadka oo sii gadanaya weliba. Haddaan kuu sheegaya, galabta bangiga IBS la yidhaahdo oo dhulalka oo dhan gadanayo, Xamar qandaraaska ku bixiyey oo 24-ka milyan shubay waa aniga. Haddaad aad og tahay, adigu xataa kaa kicinaya Kaaraan. Haasukay dirin. Waana kaa hanti badanahay, waana kaa Xamarna waa kaaga deegaan badanahay, waana kaa shacab badanahay. Cayaarihii gobolladana noo kala markhaati furay nukaa iskale hoosay gelaysaa. Wixii hadda ka dambeeya, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka xishoon waayey oo Cumar Finish ka xishoon waayaan ku yiri, oo Yaxye Caamir oo barofesor ka xishoon waaye, oo ninkaan la yiraa oo ka xishoon waaye, ninkaan la yiraa ii sheeg, ninkaan la Xasan Sheekh Cali, ninkaan la yiraa profesorka oo ka xishoon waaye, ninkaan la yidhaahdo Yaxye Caamir oo ka xishoon waaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Muuse Suuda ka xishoon waaye. Anigoo xil guntadaa oo aan qofna xil u hayn ka xishoon maayo, runtaana ka sheegaya. Ha ciyaalka yararkaana soo dhiiqaysta. Jawaahir Baarqibo xil ka haysa dowladdaa xishoon weyda oo qabiil ku dilaacday. Warnida nabadda iyo wanaagga iyo sharafka dadka hadday ku wada noolaan waayaan way uga darta.